Ismaaciil Haniye ayaa shalay geeriyooday, sida aad la wada socotaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa sheeko yar oo kooban oo dhex martay wasiiro Soomaali ah iyo Ismaaciil Haniye, Allaha u naxariistee. 2021-kii waxaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga lagu qabtay kulan loogu duceynayay shacabka reer Falastiin oo dowladda Turkigu ay soo agaasintay. Dadka lagu casuumay waxaa kamid ahaa wasiir ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeen ayuu ahaa, iyo weliba wasiirkii macdanta iyo batroolka ee Galmudug oo xilligaas uu ahaa Cabdiqaadir Gentleman. Labada wasiir kulanka markii lagu casuumay ee ay tageen, dabcan wufuud kasta iyo dalka ay ka socoto waxaa kursigooda ama miiskooda saarnaa oo la suray calankooda si loo garto dalka ay ka socdaan. Wasiirada Soomaaliya halkii ay fadhiyeen calanka Soomaaliya ayaa saarnaa. Ismaaciil Haniye iyo weliba mas-uuliyiintii la socotay markay albaabka kasoo galeen, Haniye waxay ishiisa ku dhacday calanka Soomaaliya. Isagoon cid kale salaamin, meel kalena ku leexanin, ayuu wuxuu u tegay wasiiradii ka socday Soomaaliya. Si kal iyo laab ah ayuu u salaamay, weliba labadoodaba sujuudda ayuu ka dhunkaday, sida markaasi uu sheegay wasiir Gentleman oo waraysi siiyey BBC da. Intaa kadib waxaa dhacday in labadoodii uu ka codsado isagaoo gacmaha haysta inay u raacaan dhinaca iyo stageka ama meesha laga qudbeeyo oo microfonka uu yaalo. Way raaceen oo labada gacmood ayuu qabsaday labadoodii, kor ayuuna gacmahooda u taagay. Markaana waxa uu yidhi, "Dadkan ma garanaysaan?" Isaga oo la hadlaya shacabkii kale ee markaasi iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadda. Waxa uu yidhi, "Waa Soomaali, waxa ay ka socdaan Soomaaliya, waa dal aan jecelnahay, waa walaalaheen, waa dhiigeenna iyo dhuuxeenna iyo lafaheenna," ayuu yidhi, isaga oo markaasi sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin iyo weliba dowladda Soomaaliya dadka keliya ee dalalka caalamka oo dhan marka loo fiiriyo ku midaysan taageerada Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxa uu yidhi, "Dadkan agteyda taagan waa sharaftii Islaamka," isaga oo Soomaalida markaasi ku sheegay inay yihiin sharaftii Islaamka. Habeenkaasi kulanka marka uu soo idlaaday kadib, waxa uu Haniye usoo noqday wasiiradii, waxa uuna yidhi, "Si gaar ah aniga iyo idinka aan u wada sheekaysano." Qol ayay galeen. Qolkaasi waxaa ku jiray madaxweynaha Turkiga oo markaasi isagu kulanka aan ka qaybgelin oo dib ka yimid, safar uu ku maqnaa. Erdogan ayaa loo geeyey labadii wasiir oo la yiri, "Waa walaalaheen Soomaaliya, ee Soomaaliya ayayna ka socdaan." Erdogan markaa waa uu istaagay oo salaamay, oo isaguna waxa uu yidhi, "Soomaaliya waa dal iyo dad aan jecelnahay oo aada u macaan." Kelmadaas ayuu dabcan isticmaalay. Sheekadaasi oo dhammaystiran haddii aad danaynayso, waxa aad ka heli kartaa page-ka BBC Somaali ee Facebook iyo weliba website-ka bbcsomali.com.